Waa kuwee 10-ka siyaasi ugu saameynta badnaa sanadkani 2023-ka ee dhammaaday? Warbaahinta Yagleel ayaa 10-kan siyaasi oo aqoonsatay inay yihiin kuwa ugu saameynta badnaa sanadkani galbaday. 10. Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. 9. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiraxmaan Ciro, ah musharaxa xisbiga Wadani. Kaalinta afraad waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Kaalinta labaad waxaa ku jira Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ahna kan ugu saameynta badnaa sanadkani galbaday ee 2023-ka. Haddaba daawada, ma jiraan siyaasiyiin aad is leedahay waa saameyn badnaayeen oo ay seegtay qalinka warbaahinta Yagleel? Yagleel Media.